Hal abuur aawey, dowladnimo aawey, aqoonteed aawey, raadkeed aawey? Waa wax waalan oo kitaab beena wada maray. Sheekh Shariif iyo Xasan Daari waa kale fudud yihiin, iyagaa dhalay Axmed Madoobe, soddonkiisoo xiray oo gabadhiisa qabo Xasan Turki. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddii lagu tashado oo cadow kuu tashado, adoo og oo arkaya in laguu tashaday, inaadan dareenkeeda ku gelin oo aadan ka diirin, waxay ka mid tahay waxyaabaha jabka la yidhaahdo. Qofku inuu jabay lagu ogaado iyo in qoonkaas qoon jiritaankooda oo lumaya ay tahay. Dad baa Hargeysa laga kaxeeyey maalin dhaweeda, Oromaahoo foolfool xumoo naaga iyo niman ah, social mediahay soo dhoobteen. Aflagaadada iyo dhaarta ka baxaysa waad yaabaysaa. Weliba way ribaynayaan gabdho yar yar oo foolfool xumoo jareer u eg, way ribaynayaan, Hargeysay u dhaaranayaan. Waxaan ayaga maahana, waxa weeye waa go-aanka ka dambeeya iyo dadka ka dambeeya oo nimanka ah waxay ka maqleen carruurtan iyo dadkan maqadaa waxay ku hadlayaan. Ninkii gurigiisa kaa kaxeeyey oo ku yidhi war kaayadaada iyo saxradaada iga foge oo oroda, gurigaagii waa oromaa haysatee, maanta qaxooti maahayde, orod iga laabo ku yidhi, inaad muxuu ahaaye saa loola hadlaa, waxa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dilaa weeye. Markii Soomaal wiil yar oo reer Hargeysaa baan aad ugu bogay, wuxuu yidhi waan soconnaa, waxaana u soconnaa aakhiro. Aakhiradii horteediina wuxuu yidhi waan jabaynaa oo dad la gumeeyey annagoo ahaan aakhiradii aadaynaa. Wuxuu yidhi dadkii aqoon-yahanada ahaa meeye, siyaasiyiintii meeye, kuwii odayaasha ahaa meeye, ma dadkan wax ka dhahaan oo sidaan u hadlaya oo qaabkan u dhaqmaya, ma annaga iska celino haddaan nahay? Weliba Isaaq buu leeyahay oo Somaliland dhihi maayo. Isaaqu waxaad damacdeen anigu ma aqaan buu leeyahay. Jacaylka loo muujinayo Oromo iyo nacaybka loo muujinayo Soomaalida, labadooda reactionka ka imaanaya aan aragno, kuwasoo nooroona aan ogaano. Gobolka Daawo dagaal baa ka socda, jabhaddii Oromadoo dhan baa ku soo weerartay, 4 beri baa dagaal ka socdaa degmooyinka Mooyaala ku hareeraysan. Ambalaasay soo qaateen, waa soo daba kaceen, dhiigga iyo waxaa lagu shubayaa magaciisiga. Waa jabhad dowlad guuraysa wey. Dadkii shacabka ahaa baa godod ku jira oo dagaalamayo, gurigooda ku hormintiday. Markiina la arkay ayaa Etoobiya horta waa jabtay, waana burburtay, waana naga liidataa oo saakay Tigree iyo Amxaaro labadii cududood oo ay lahaan jirtay oo addimada u ahaa waa kuwaasoo waa baabi'een. Oromada duurka ku jirto ja oo la yidhaahdo OLA waxay duurka ugu jirtaa ma ahan mucaaradad ay ku wado ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, waa mucaarado ay ku wado Amxaaro iyo Tigree iyo Soomaaliya. Waxa haddana weeraraya oo dadkii maatada halaynaya oo soo weerarana waa kilinka ciidamadiisii Oromada iyo muxuu ahaayey dadkii la oran jiray jabhadda. Waxaa la rabaa Soomaaliya meelay joogtaba, mid dhaqaala haysta iyo mid awood haystaba, in difaacaas laga qayb galo oo muxuu ahay Oromo la iska celiyo. Jigjiga bannaankeeday dhooban yihiin, Tulli Guuleed iyo Baabilla waa soo qabsadeen ama waa qabsan rabaan. Awal waanu ogeyn Canfar oon hurdo ka kici karin nin Soomaaliya ayaa xeryaha dhexdooda haweenka iyo carruurta lagu gubayay. Wax ka diiraya iyo wax ka hadlaya kilinkaa ayaana aaday oo dagaal ka galay lafa Ciise baalkii maxaan dhihi lahaa Cadaytiya Candhuuf. Dadkii watay lasoo jebiyey. Waa qorsho dheer weeye, waa wax fog weeye, waa dad la laynaya weeye. Soomaalinimada magacaasaa lala dirirayaa, dhulka laga qaadanayaa. Dhulkii caadiga ahaa Hargeysa annagaa lahaynoo Hargeysa layaa dameerkaa tegi jiray, dameerkii harre u yaqaanaani.
Dameeraha ku harsan jiro oo aan gey jirnay leeyihiin. Dhulka dhan way sheeganayaan mas-uuliyiintayada. Eeg, Cabdullaahi Yuusufa wuxuu ahaan jiray mucaarad, Etoobiya la joogay. Weerar bay soo qaadeen, Balanbal iyo Galdogo bay qabsadeen 84. Markay qabsadeen ayuu dhahmaagay. Waxay dhaheen laba deg, Soomaalida waxay tiri laba degmaa nala ka qabsaday, xaduuddayada ma anaan dhaafin, ay dhaheen Itoobiyaanka. Cabdullaahi wuxuu yidhi inta u tegey qolaba siyaasiyiin, waxba kama jiraan waxaas, waa dhulkii Soomaaliya meeshaan haysanaa. Xabsi baa lagu tuura. Goosho Walde iyo nin la yidhaahdo wasiirkii arrimaha dabadda iyo wasiirkii gaashaandhigga, oo labaduba Amxaaro ah, oo fakaday oo ka fakaday taliskii darigaa, BBC wax ka weydiista labada degmo. Markaasay dhaheen maya, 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 dhul Etoobiyay ku jiraan Itoobiyaanku, ma gelin dhul Soomaaliya. Macnaheedu maxay tahay? Waa wax go'aanahoo meel yaal, wixii laga qabsado Soomaaliya inay dhul Etoobiya tahay. Waa taariikh. Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisii lasoo dhisay, Cali Maxamed Geedde hadda mitir isagoo 2 mitir ka dheer ou taagan yahay Xamar, markay ka saxiixeen taangiyadu inay Muqdisho galaan oo meelaa weligood Etoobiya ku riyoon jirta laakiin aanay tegin la geynayo, sababta loo geynayaana ay tahay qoon yaroo Soomaaliya nacaybkeeda ama qabiil ama koox nacayb loo qabo naagtaadii ilmahaaga loo dhex geynayo, ayaa markuu marayo meesha leeyahay Baydha baa la yidhi tag, ka tag shaqada. Wiil yaroo Tigreey oo kabtan uu yidhi Cali Maxamed Geedi, hal ra-iisul wasaare warbax waryaa, ra-isul wasaarahaga was annaga kaa dhigna haddaad tahay. 8 bilood ayadoo u harsan tahay baa Cabdullaahi Yuusuf waxaa loo soo diray Jendayi Frazer, habartii naasaha weyneed oo Maraykankaadoo madoobay. Saa la yidhi resign garee adna. Waa la yaaban yahay. Dukumentigaan soo qaadana xataa waa naga diideen, waa kiilaa aeroboortka Kenya. Macnaheeda ma taqaan? Mar haddaad saxiixa dhiibtay waa dhiibtee, maxaa kaloo ku haray? Ninkaan rabnaan keenaynaa meesha annagu. Sharaf bay isla moodaan kuwii taangiyada shalay soo horkacay oo wada ilkaha dhaadheeraay. Waxay moodaan maanta inay wax fiican qabteen ooy wax fiican galeen. Oo maanta haddii Xasan xilka ka dego, xilka hadduu maanta ka dego, Maxamuud Sayid Aadan buu noqonayaa. Dadka Soomaaliyeed, dadkii waddaniyadda ahaa waa baabi'een, dadkii waddanka lahaa waa baabi'een, kuwii addoontahay oo laga ilaalin jiray oo qashinka ahaa baa qabsaday oo maanta madax ka ah, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba. Bal eeg, bal eeg ninkan Axmedoobe lagu leeyahay, khayr beelahan fiiri, Shariif iyo ay dhaleen Xasan Sheekh Xasan Daahir oo ka soo dhex baxay maxkamadda kusheegii wixii waalnaayo inkaarta qabay. Xisbi maxkamadda la yidhaha miyaa la arkaa adduunka? Hal abuur xumadaa ka daran iyo waxa ay sameeyeen markay la dirirayeen nimankii la odhan jiray hogaamiye kooxeedyadii. War kacdoonka shacabka daayaanu nidhi, wax maxkamad la yidhaha cidna qaadan maysee. Adduunya maxkamaddu waxbay xakuntaaye oo daday laba qofay kala xakuntaay iyo dad dembi isku haystee, maxkamad ciidan ma haysatoo duulaysa adduunka laguma arag. Awey hadde hal abuur aawe, hal abuur, hal abuur aawey, dowladnimo aawey, aqoonteed aawey, raadkeed aawey? Waa wax waalan oo kitaab beena wada maray. Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir waa kale fudud yihiin, iyagaa dhalay Axmed Madoobe, soddonkiisoo xiray ou gabadhiisa qabo Xasan Turki. Wax iimaan kala weeye, kulligood iimaan kala.
Mid bulbullahoo Mariixaanahoo reer Xasan weeye la yidhi, qolo ree awowayaal noo ah annaga, ayaa hadbaa cararaya, markaasuu ku cararayaa Oromo. War maxay haystaan? Maxaa Oromo ugu cararaysaa? Gobolka Gedo u jebinaysaa? Maxay yihiin Oromo? Dad uraya oo liita ood hambada siisaan ayaa maanta guryihiinnii laga celilayahay oo la diriraya waddankiinnii oo dadkiinnii baabi'inaya. War waxaad rabtaan isu qaba, kayrka Alle inka qaadiye, iska celiya Oromada oo abaabul sameeya oo ka hadla idaacadaha oo ninkan wacalka ah oon axdiga lahayn oo la yidhaha Abiy Axmed liijooji Mingisti waaye. Carruurta dowladda, ilmaha wacallada naaguhu dhalaan baa la yidhaha carruurta dowladda, berdu dowladdaa dhashay waaye. Marka aabbo male. Axmed Cali naagta uu qabo oo muslimka ah, asalkeeduna Amxaarta ah, gacanta ayadoo ku dheggan tahay Axmed Cali guursaday. Ilmaha Axmed Cali buu ku habar yahay, ma ahan Orome, waa wacal. Islaantaa naga taqaan ninkii ka dhalay, waana nooshaha weli. Diinta islaamka la baraa, haddana waa Protestant, barqow ka dhaqaaqay. Wax axdi iyo wax ballana midna male. Wakaa Etoobiya cunay, Amxaare iyo Tigree waa baaba'shay, waa isku dhammaatay, midba mid buu dilay. 3 bilood kuwa uu carbiyo Oromaa weeye kuwa daawo weeraraya oo guryaha dadka ugu soo gelaya oo ambalaasyada wata iyo qoryaha shuutariska ah oo Abbey soo siiyey. Waa hareeraysanyaa mooyaane in laga qaato Soomaalidii bay taaganta. Soomaalida Kenya oo nuxur kale oo siyaasiyiinta ah oo iyagu iimaanka qaba oo nasabadu ka muuqata. Nasab ma ahan, nasab ma ahan kuwan haysta Soomaaliya. Nasab ma ahan, nasab ma ahan ninka bidixda iyo midigta labadaba wax ku cunaa, nasab ma ahan. Ninka midigta wax ku cunaa keligeedaa nasaba. Gacantii saxrada laysaga dhaqaayey iyo midii kaleba ninka labadaba ku qaadanaya waxa ee afka gashanaya, kaas nasab ma ahan, waa bidde. Kuwaasaana haysta annaga. Madani baa, ma Xasan Shiikh baa, ma Axmed Madooba, mid mid dhaama male. Cire iska daa iyo nimanka Iidoor, wiilal yar, gabar iyo gabar Arab ah iyo wiil yar baa ka hadlay oo yidhi: "War xeedhaha xaggee u soconnaa?" War Oromadii Hargeysa laga kaxeeyaa dhaaranaysa ka hor oo la magaciisi laya. Jabadii Ogaadeenya ka dagaalami jirtay waa inay dib ugu laabataa abaabulkeedii. Waa in jabhaddii Soomaali Galbeed iyaduna dib ugu laabataa. Balaaya idin dheer dheeraataye, xaggee wax laga qabanayaa? Ma waxbay ku ogol yihiin? Ciise soo baaba'shay iyo dhulkiinnii soo qabsaday, Canfar baa qabsatay, horgalladii baa qabsaday. Dadkii nasabka aan ahayn baa idan baabi'inaya. Taangiyada uu kaxaynaya Abiy Axmed oo nimanka Oromada wataan ma yaqaanaan, waa laga qaadan karaa. Wax askar uma harin, waa Dabuub iyo Canfar iyo Oromo qaarkeed intii Kiristaanka ahayd iyo reer Xamar kuwii la yidhaha iyo Oomo iyo dadkii reer koonfurka baktiga ahaa weeye. Mar haddaan Tigrena ku jirin, Amxaarana ku jirin, ciidamadii Oromadii nasabka ahayd oo islaamka ahayd oo Cumar Oromo iyona aad arkaysaa inay mucaarad yihiin. Oromoy maqal, naga daaya dagaalka. Haddaad naga dayn weydaan, masaabiir baad nagala kulmaysaan. Naga dhaafa dagaalka, daaya dadka iyaga faraha ka qaada. Hal qof oo inka dhex shaqaysan kara lama arko. Jigjigana inaad dhoobnaataan baa rabtaan oo Tulli Guuleed dhoobnaataan oo aad dhoobnaataan, muxuu ahayey, gobollada Soomaaliyeed. Dadkiina waad laynaysaan. Kilinka ninka la yidhaahdo ayaan horta waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeedoo Jigjiga jooga oo kilinka shanaad jooga, walaalayaalow, iska daaya ninka la yidhaha Cagjar. Ha ku tixnaanine, faraha ka qaada. Kala jabkiinna iyo inkaartiinna iyo ishaysigiinna iyo aflagaadadiinna iyo odayaasha habaaramaya oo hunguriga raba oo Adisaabo ku banaanbaxayay, waxaasay arkeen. Cagjar waa ninkii dharbaaxyada ku dhuftay oo New Booliska ku bixiyey Canfar, macaal taliyaalkii ka laayay. Ninkii idan difaacayaad aad isku tixdeen oo aad muxuu ahay cunno u qabsateen oo xilkii ku qabsateen. War goor aad xil isku qabsateen lama jooge, bal horta lugaha dhinac isugu duuda. Guryihiinnimaa la qaatay, dadkiini baa la laynayaa.
Saasaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan baa Allah idin liibaano. Gacmaha isqabsada, qalbiyadiina sifaysta. Inta fiican oo Soomaalida waan hubaa in fiican uu ka buuxdo, waan hubaa in Soomaali fiican uu jirto, waan hubaa dad waddanka raba, dadkana raba inay jiraan. Laakiin sanadka maanta ee annaga xil nooma hayaan. Kuwii ugu xumaa, Cali Maxamed Geedi oo kale ah, Amxaarada qabsanaysa Xamar ku faraxsan, kuwaasoo miiranna ayaa na xakuma annaga. Camiiliintii baa na xakuma, kuwii cawaanka ah ayaa na xakuma, kuwii markii gumaystigu Xamar haystay biyaha u soo jiidi jiraa madax noo noqday, oon weligood qori u tuurin, hal dhagax u tuurin xorriyadda Soomaaliya. Soomaaliya gobol gobol bay noqotay. Tigre building blockgii uu sameeyey, midkaan afka gaboyga lahoo oo u ogaa Cabdiraxmaan Farol maa la dhahaa, midkaan afka fururyaha saa u kala qabta, kaas baa ogaa. Kuwii soo horkacay Itoobiyaanka oo ahaa, kuwii muxuu ahaye meesha yimid bay ahaayeen. Waan hubaa guraydka aqalada inay seexanaysa hadday tagto Puntland. Waan hubaa in Somaliland ay dhaaftay odagii iyo habartiiba ay aqalka ila xilkiisa ayadoo jiifto. Waan hubaa dad badan oo diidaya guriga ila xirka inay galaan, ayaguna waa dheheen, annagay nagu dheheen, annagay nagu dheheen markay Xamar yimaadeen, maxaad noola diriraysaa? Xamar Jadiid baarka ku yaalla leeca Caynu Shamsi aan isku warsannay, wiil garaa la socday sargaala, shan bay ahaayeen oo saraakiil hoos ah. Abgaalna waana ogolyahay, Majeerteenna waana ogolyahay, Isaaqna waana ogolyahay, maxaad noola diriraysaa Hawiinna kale? Annagay nagu dheheen, annagay nagu dheheen. Waryaada kaca oo dagaalama oo dhulkiina xoraysta oo Oromo iska celiya. Waa Oromo gun ah oo qashin ah ood idinku xabadaha barteen, waxa dadkiina laynaya oo ushan ul bay nafta uga qaadeen wiilal Soomaaliya oo ku dhex jiray. Ul say u ulaynayaan ruuxi ka dhaca. Waa la ba'ay magacay ba. Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahow Rabbiyow, aan gunu naga adkaan, Ilaahow aan gun naga adkaan gun. War maxaa Abiy yahay? Abiy muxuu yahay? Abiy ballan male, diin male, axdi male, shaksi ma ahan, qowl male. Haddeer wuxuu la galo waa ka baxaya. Ciidanna ma haystaan, calafna ma haystaan, saaka waa laga adagyahay, waana ka adagnahay, waxba nama dhaamaanay, aan iska dhicin nimanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.